Waa wareey, Guriceel waxaa ka soo baxay ruux marlaarag ah oo sheegay in qofka uu daaweeyo uusan weligii dhimanaynin.
Maxaan ka dhahaay? Weligaa dhiman maysid.
Waxaan ku ballan qaadayaa inaadan weligaa dhimanaynin.
Waxaan maqli jiray Soomaali waxay ku mahmaaday hadal yuusan kaa tegin, meel qaldan ha ku dhicin. Waxaan jooji maan maqli jira horta. Ee booliiskaana naga badan annaga maxaa isku waalaynaa? Ninkan wuxuu taagan yahay horta. Soo dhawow haddii aad channel ku cusub tahay, looskan iga dhig horta. Bes, waa isku dhamaatay. Soo dhawow haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka la garay, u share garay asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Ninkani halkan idinkaaga muuqday ay faa'iido badan uga helaan. Micnihi saaxiibka wuxuu taagan yahay weriye Tooxo maa lahaa. Weriyahan ummad ka been badanna weli ma arkine, meel oo noo wadana ma garanayo. Kan waxa uu noo wadaa adduunka ba meesha ugu dambeysa noo wadaa. Micnihi muuqaal waxa uu soo gudbiyey haddeertan oo channelka uu ku leeyahay barta Facebook uu soo geliyey wadaadkan ama odagaanba isagoo leh haddii ninkan uu ku daaweeyo weligaa dhiman maysid. Bal waxyar muuqaalkii la daabta.
Waa wareey, Guriceel waxaa ka soo baxay ruux marlaarag ah oo sheegay in qofka uu daaweeyo uusan weligii dhimanaynin.
Waxaan ku ballan qaadayaa inaadan weligaa dhimanaynin, because qof caafimaad qaba maba dhinto.
Ninkan muxuu qadarta Alla weyne ka aaminsan yahay? Muuqaal.
Inaa lillahi wa inna. Kan isagaa dhintaye, wejiga fiiri. Kan waxa uu dhintay 1992-dii heer aakhiraadkii Iskool Buluusiya laga soo saaro oo Guriceel tega waay. Iskool Buluusiya laga soo saaray. Aniga iyo aamin ninkan haddii uu ku daaweeyo weligaa dhiman maysid oo taagan yahay micnihi. Bal ila daawa wad muuqaalka.
Magaciisa waa David Zola, waa orodyahanka ugu dheereeya dhinaca orodka Galmudug. Wadnihiisa wuu fooraraa, wuxuuna isagoo si xawli ah u ordaya uu ku tegay Dhuusamareeb oo masaafo.
Micnihii waxa uu taagan yahay waa qof caafimaad qaba ma dhinto. Tan kale, haddii aan ku daaweeyo ma dhimanaysid.
Share gareeye si uu u gaaro dad badan oo uga faa'iidaystaan.
Magaciisa waa David Zola, waa orodyahanka ugu dheereeya dhinaca orodka Galmudug. Wadnihiisa wuu
Iigu soo celi magacaabo. Magaciisu waa David Sola, waa orodyahaanka ugu dheereeyo. Haye.
Galmudug. Wadnihiisa wuu fooraraa, wuxuuna isagoo si xawli ah u orda.
Ey camal ma u qosle, iga raalli naqda. Waxaa iga qosli siiyey wadnihiisii waa oo fooraaraa ya waa orodyahaanka ugu dheereeya Galmudug. Haye.
Ayaa uu ku tegay Dhuusamareeb oo masaafo dhan 63 kilomitir u jirta degmada Guriceel.
Been soconaysa weligay ma arkin. Tan dadka laba lugood ay leeyihin, tan afar lugood ay leedahay. Af waxaa loo soo geliyey af dameereed aba lagu soo hadlay xitaa. Ani ma yeelaaye abo, tan ma yeelaaye wallah. Beentii ugu horeysay ee afar lugood yeelato waa waxaa lagu leeyahay marla aadadkan kula hahaa ee wadnihiis waa oo fooraaraa, orod baa lagu tegey yah.
Ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weligii muusan daalin mana uusan huufin, waxaana xusid mudan in marka uu soo booqanayo hoyga ay degan tahay hooyadiis macaan oo ku yaala degmada Matabaan oo masaafo dhan 50 kilomitir u jirta Guriceel inuusan baabuur u raacin oo uu orada ku tago degmadaasi.
Bismillah, beentan laba lugood waa laga gudbaaday, afar lugooda la maraa. Micnihii ninkan kulaha wadnihiis waa oo fooraaraa, waxa uu ordaa masaafo dhan ilaa 50 kilomitir. Hooyadiis markuu soo booqanayo gaari dhanba ma raaca camal, waa orada lagu imaahaa, orada lagu tegaa. Haddii uu ku daaweeyana weligaa ma dhimanaysid. Haye, muuqaalkii wad.
Ayaa degan Ceel Matabaan. Marka markii aan rabo inaan hooyo aado, waan u ordaa bis, maba baabuur maba raaco.
60 jirkii igu horeeyey oo beentiisa aan dhegeysto caawa wuxuu taagan yahay dhawaan markii aan hooyada u baahdo ma socdo xitaa waa ordaano piw kabaha ii qabtaan taagana camal. Abo sugorta kabaarka mii toosan yahay? Anaa ordi raba adigi ilaa 300,000 saasaan u galaa oo subscribe.
1 million wow, 1 million markaa u baahanahay ay ii jirto 60 kilomitir, orodan ku galaa aniga iyo aamin midaasaan ahaano. Haye, 60 jirkaa been badan weligay ma arkin.
Aan ka baxaa, waa ka Gurceelaan ka baxaa, hooyo orodaa uga taga, 4 saacadood aan u socdaa. Marka hooyaday ayaa waxay degan tahay Mataba.
4 saacadood oo hooyadiis orod ugu tagaa asiga oonan wax gaari ah raacin, laakiin aniga hal saac aan orod 1 million ku tagaa anigoo aan wax diyaarada raacin. Labadeena yaa run sheegaa? Marka adaa caddayn karo.
Marka markii aan rabo inaan hooyo soo booqdo, Gurceela ka ordaa, Matabaana orod ku tagaa. Hooya habeenkaas la soo seexdaa, subaxiya ka soo ordaasan Gurceel ku imaadaa. Haddana halkan waxaan fartiin uga dirayaa.
Maxaa dhalinyaradu ballan qaaday?
Dhalinyarada waxaan u ballan qaadayaa hadday orodka laasimaan, 1 kilomitirba ha ahaadee, daily oo routine ay suubsadaan, maalin kasta ay suubsadaan.
Odag hadalkaa ku dhegay bah jeenes xaarkii ku dhego u ekaadee. Micnihii beenta see u socoto hal mar bay jiiro gashahay noqotay. Hadalkii bacsha bacnaasha oo noqday jeenes xaar ku dhego noqday odaga.
Ka daalin inaysan weligood duqoobayna horta u ballan qaadaya. Waxaan ku ballan qaadayaa inaadan weligaa dhimanaynin.
Baash waa ku dheeshee, inaadan weligaa duqoobeynin, inaadan weligaa dhimanaynin. Adduunba taas weligee laguma arkine. Qofku u dhintaa wuuna duqoobaa. Maxaa soo wadaa marka?
Because qof caafimaad qaba maba dhinto. Shil hadduu ku dhac gaar waaye, ceel hadduu ku dhac, laakiin isagoo meel iska socdo caafimaad qaba maba dhimanayo. Anaa saas kuu sheegaya. Arrinta dhimamaysa waxaa ka wadaa qofku anu qadar Ilaahay kuma darin horta, laakiin qofku haddii uu u ordo mar walba oo jirkiisa ilaashado, caafimaad buu ku waarayaa inta noloshiisa ah. Noloshiisa intuu nool yahay caafimaad uu ku waaraya.
Yani isagoo xanuun.
Aniga shan iska dhaaf, 10, 20, 30, intaas ma iskugu daraa? Marka been tii ugu horeysa oo liigu socsiiyey waa waxa uu taagan yahay ma dhimanaysid no micni ani haddaan ku daaweeyo. Hooyadey aniga 50 kilomitr iga jirto orodaa ugu tagaa, wax gaaray ma raaca, 4 saacadood aan ku tagaa. Ani goormee 10kii gaaraa? Marka waa marka adiga subscribe ii saarto, waa xaqa aan kugu leeyahay. Halkani mar kasta kuguma soo dhaweynayo. Soo dhawow oo channelka subscribe saaro, muuqaalka le garay, inagu dhiirigeli reactionadan faraha badan aan soo wadno si aan mar kasta kugu soo gudbino. Haddaba channelka subscribe saaro, muuqaalka le garay, u share garay asxaabtaada si ay ula socdaan muuqaalada halkaan kusoo gudbino.